Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah, Qur-aankuna in badan tilmaamayo, alta'amul waltafakur fi aayaati illaah, inaad u fiirsato oo eegtid Ilaahay makhluuqaadkiisa kan iyo siduu u abuuray. Wax weyn bay tilmaamayaan oo Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: war eega makhluuqayga. Qof haddaad rabto aqoontiisa inaad ogaato, waxaad ka garanaysaa sancadiisa, socankaa maaha? Haddaad aragto gaadhi si fiican loo sameeyey, waxaad garanaysaa injineerka sameeyey inuu yahay maxay? Good engineer. Haddaad aragto daar loo dhisay si khayaalo ghariiba, waxaad garanaysaa ninka bahasha tan sameeyey inuu yahay nin maxay? Aqoon fiican maadada tan u leh. Haddaad aragto dayuurad si wanaagsan u kacdo, si wanaagsan loo sameeyey, ama lasoo bandhigo la waa dayuurad dagaalo intaasoo kilomitr bay jaraysaa intaa, waxaad garanaysaa cidda dejisay khubara inay yihiin. Waxay idhahdaan masnuucaadku waxay markhaati ka yihiin khibradda iyo aqoonta cidda samaysay. Waa markhaati aanad u baahnayn markhaati kale. Kownkan iyo siduu u dhisan yahay haddaad markaasi eegto ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray universeka dhammaantii, hadday xidigatay, hadday dhultay, hadday badtay, hadday hawo tahay, qaabka Ilaahay u abuuray isugu xidhay, waxay tilmaamaysaa cidda samaysay duu khibra wa cilm wa qudra inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cirkan iyo dhulkan, habeenkan iyo maalintan iyo isweydaarkeeda, waxay aayada calaamaad ay wax ku gartaan bay u yihiin kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi. Kuwa aan caqliga lahayn u fiirsan maayaan. Bes, cadceeddu dee way soo baxdaa, that's all. Laakiin ma oga duniduba inay ku nooshay cadceeddan uun. Waxaynu cunnoo dhami xaggay ka yimaadaan? Warshadda ugu badan ee bini aadamka quudisaa waa caleenta dhirta saaran. Waa warshadda ugu weyn ee bini aadamka quudisa dhirtan caleenta saaran, waayo dhirtaas, dhirta waxa cunnada u samaysa caleenta. Caleentaa yari waxay samayso ayuu geedku cunaa oo xooluhu cunaan oo dadku cunaa oo noolahoo dhami cunaa. Noolahoo dhan warshaddaa yar baa quudisa. Warshadan yarina ma shaqaysa hadday cadceed weydo. Idan wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun baa Ilahay yidhi. Arsaaqdu xagga sare idinka jirtaa baa Rabbi leeyahy iyo waxa laydin yaboohayba. Cadceeddan haddaanay meeshii joogin nololi ma jirteen. Laakiin qofka caamada ahi cadceeddii inay soo baxdo iftiin laga helun buu arkaa, that's all. Amaa haddaad aqoon leedahay, cadceeddan iyo qiimahay ku fadhida iyo hawadan iyo qiimuhu ku fadhiya nolosha tan, Ilaahay aayaadkan u fiirsada buu leeyahy. U fiirsiga aayaadkani muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa aayadda ku xigtaa waxay tilmaamayso: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar. Maanta waxaa ogtihiin aqoon-yahanada theoretical physicska ka warrama trendkay u socdaan. Mid ka mid oo Australiana 1974 buu wuxuu qoray research yar oo uu kaga hadlayo waxaana iminka u bixiyeen anthropic principle, almabda alinsaani. Anthropic principleku waxa weeyaan universekani, buu leeyahay, siduu u samaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadamkaa noloshiisa. Ilahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamay, soo maaha? Imise aragteen wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard? Imise ku aragteen Qur-aanka? Kownkan inagu musakhar inoo yahay, innagaa laynoogu talagalay. Ninkani markaa isagu scientifically ayuu wuxuu u tilmaamayaa systemka universekani u dhisan yahay inuu yahay wax waafaqsan qofka bini aadamka ah. Haddii wax la bedela, buu leeyahay, wax kastoo la bedelaa effectkeedu waxay keenaysaa nolosha bini aadamku inaanay suurtoobin. Marka systemkani saasuu u dhisan yahay. Saynis yahanadu u bilaabay qadiyadda, inkastoo culamada muslimiinta iyo dadkii horeba ay ka warrami jireen. Waxaan sheegayaa qoladan dambe malaaxidada ee theoretical physics ka warranta ayuu baabkan furay. Dabeetana researcheski way isdaba galeen. Waa kan midi qoray The Blue Planet oo uu kaga warramayo in inaga laynoogu talagalay. Waa kan mid kale qoray The Six Numbers. Lix number buu leeyahay, hadday wax iska bedelaan duniduba may jirteen.
Six forces buu ka warramaya inta badan, afarta force la yaqaana iyo laba masalo kaleu tilmaamaya. Waa kuwan wada tilmaamaya. That's why mid ka midabaa wuxuu yidhi, waxaad moodaa kownku, universeku, inuu ina sii ogaa inaynu soo soconno, yacni innagaa laynoo sii diyaariyey buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay, universeku wuxuu u muuqdaa waa tailor made for men buu leeyahay. Dawarwalaabaa inoo tolay. Marada lagu tolaa soo dhan walba kaama leeka. Hadaad mara halkaa ka iibsato, waxaa laga yaabaa gacantana inay kaaga dheeraato, halkana kaa leekaato, ama inay qiyaastaada noqonin. Laakiin haddii dawaarwala kuu tola, maxaa dhacaysaa? Meel kasta way kaa leegtayde. Wuxuu leeyahay, dunidani say u taallo waxaad mooddaa in innaga laynoo tolay. Nimanka weedhahan leh waa theoretical physics niman ku takhasusay, ma aha Muslim iyo wax ka agdhowtoona, laakiin waxay leeyihiin aqoontani waxay ina tusaysaa kownkani inuu yahay mid laynoo diyaariyey. Ilaahayna Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa oo aayaad badan oo Qur-aani waxay tilmaamayaan inaynu kownka daraasayno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, qul induruu maada fi samaawaati walard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaai min maa'in faaxya bihi alarda bacda mowtiha wabatha fiiha min kuli daaba watasriifi alriyaaxi walsaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard laaayaatin liqowmin yacqiluun baa Ilahay leeyahy. Inta Ilaahay dunida ka warramayo siduu u abuuray ayaa Ilahay wuxuu leeyahy waxaa aayada ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Bale Ilahay wuxuu ina leeyahy, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. War maanay eegin baa Ilaahay leeyay gela sida loo abuuray. Gel waa xayawaan unique ah. Hadday saynis yahanadu dib u daraaseeyeen, wixiisoo dhamme waa unique. Hadday tahay temperatureka jidhkiisa, hadday tahay kuruskiisa iyo siduu biyo uga dhigto, hadday tahay indhihiisa oo laba baal leh oo aan xayawaanka kale la mid ahayn, laba baal oo isdul saaran buu leeyahay, hadday tahay afkiisa iyo qaabkuu samaysan yahay, hadday tahay luquntiisa iyo balance. Waa xayawaanka qure fadhi lagu rari karaa bay yidhahdaan. Xayawaanada kale iyagoo taagan baa la raraa, laakiin xayawaan kale isagoo fadhiya haddaad rarto ma kici karo. Luquntan dheeri waxay samaysaa balance bay u samaysaa. Markuu kacayo waa birtaa ay nimankan wax dhisaayo kale xagga dambe kaga xidhaan, yacni waxay u samaysaa balance inuu kici karo. Waa xayawaan wax kasta oo ay ka daraaseeyeen waa qariib. Haddaad akhrido maqaal qudhoo lagaga warramayo. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Idan waxay leenahay waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya.